Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wamarxaban bikum dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Waa darsigeenii muxuu ahaa decimalska. Waxaynu insha Allah darsiga noqon doonaa kii u horreeyey, subtraction of decimals, kala goynta. Okay, markaa kala goyntana iyadan sidii oo kale dhibicda dhibicda lagu beegayaa. Xaggii amaahashadii, waxaan ujeedaa sidashadii, amaahashadii waa sidii amaahashadii haddii loo baahdo, sidii marka xisaabta kala goynta ah ee caadiga ah whole numberka la kala jarayo loo samayn jiray, haddii godka sare uu ka yidhaahdo godka hoose loogu soo amaahan jiray, sidii unbaa loogu soo amahanayaa. Marka aynu saddexdaa tusaale insha Allah ka shaqeyno. Ka koowaad taasuu ahaa 13.6728 minus 9.4814. And then markaa waxaynu u qornay maaragtay vertical si ay noogu fudaato xisaabta shaqada. Maxaa isku beegan marka horeysa? Two iyo four. Haye, which is greater, two and four? Keebaa weyn, two iyo four? Waxa way four is greater than two, soo maaha? Four baa ka weyn two. And then markaa we cannot subtract, maxay ahayday, two kama goyn karayna maxay? Four. Hadda waxaynu odhanaynaa amaah baynu u baahanay. We need to borrow one. Xabad baynu ka qaadaynaa sideedaas. Okay, marka maxay noqon doontaa xabad marka sideed halkaasaa 12 ku noqonaysa. La soco, 12 afar ka jar, sideed baad halkan dhigaysaa. Okay, halkaa ha ilaawin, do not forget. Waxaad you have seven, waxaad haysataa seven. Haddaad hadda eight haddana tidhaahdo, qalad baa hadhow ku gelaya marka, maxaa yeelay eight ka mid baad ka qaaday marka hore. Okay, seven minus one baad oranaysaa marka. Waa seven minus one is six weeyaan. Kaa waxba kamaan qaadin markii hore, waa sidiisii. And then markaa seven minus eight, haddana sevenka iyo eightka, eight ka badan. I need to borrow one, in xabad soo amahdaan u baahanay haddana. And then markaa I will borrow one from six. Sixkana xabad ka qaadi, halkaasaa shan ii noqon. Halkana waxay noqonaysaa sevenka iyo one aan soo amaahday, 17. Aas 17 bay ii noqotay. Okay, 17-ka markan eight-ka ka jaro waxay ii noqonaysaa nine. Maxaa yeelay sidaan ku garanayaa? Nine plus eight plus 17. Okay, and then five minus four waa one. Five minus four na waa one. Dhibicdii baan soo gaaday, dhibicdana iska dhig. Okay, and then markaa saddexdaa waxba kama qaadanayada. Saddexdaas waa maxay? Waa sideedii. Okay, markaa 13 minus nine na waa four. 13 minus nine na waa four. Maxaan ku garanayaa? Four plus nine equals 13. Four plus nine equals 13. Taas ay caddaynaysaa inay sax tahay xisaabtani. Marka insha Allah mar baynu tilmaami doonaa sida maaragtay loo check gareeyo. Hadda waxaad midda waqtigu inuu kooban yahay, laakiin mar baynu yar eegi doonaa sida loo check gareeyo xisaabta markaad kala goyso jajabka, sida loo maaragtay loo ogaado inay sax tahay. Sidoo kale isugeyntana mar baynu tusaalan iyadana, inkastoo soo dhaafnay. Waayahay, number two maxaa inoogu qoran? Waxaynu haysanaa six four six point five zero zero three oo laga jaray two one, dhibicda dhibicda ku beeg, and then five ka five ku beeg, zero zero one. Okay, tani waa very simple. Waxaan leedahay three minus one waa two, and then waxaan odhanaynaa zero minus zero waa zero, zero minus zero na waa zero, five minus five na waa zero. Dhibicdii waad soo gaadhay, dhig. Six minus one waa five, and then four minus two na waa two caadi ah. Iyo saasay ku dhantay oo horena saasay ku dhantay. Waay, bismillah. Number three. Number three waxaad haysataa 13.752. And then maxaa laga jaray? Waxaa laga jaray three, dhibicda dhibicda ku beeg, three three ku beeg, and then nine, and then six, four, and then eight. Okay, qaybtana waa saddex god, qaybtaasna waa afar god. Maxaa la yeeli markaasoo kale haddaba? Way kala bateen godadkii. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa, halkaasaad zero ku buuxinaysa. Maxaa yeelay iminka twoga iyo fourkaas ku beegan, fiveka iyo sixkaas ku beegan, sevenka iyo ninekaas ku beegan, eightkaasi gooni u baxay, waa keligii. Maxaad yeelaysa u kala jari? Ila twogaasoo halkaa yeela eight kama goyn karaysid, oo isku godba maaha, isku qiimo maaha. Labadan waa isku qiimo, labadan waa isku qiimo, labadan markaa isku qiimo waxa weeyaan place value-ga meesha yaalaan ama qiimo rugeedka ayay ka siman yihiin weeyaan. Isku qiimo si kala ugama jeedo. Yani twoga iyo fourku dee marka sida u garanaysaan way kala duwan yihiin qiimo ahaan.
Laakiin maxay yaalaan? Isku bar bay yaalino, waa isku maaragtay place value, isku qiimo rugeed. Laakiin eightkaasi waa keligii, godkiisii baa maqan halkaa ooli lahaa. Markaasoo kale waxaan samaynaysaa add zero, zero ku dar meesha. And then markaad zero ku darto, waxaad leedahay zero eight kama jari kara, aan soo amaahdo. Marka you need to borrow one, xabad inaad soo amaahto ayaad u baahan tahay. And then marka two-gaad waan ka qaadanaysa. Two-gii marka two markaad xaggaa u rarto muxuu noqon? 10 buu noqon. I mean, waxaan ujeedaa one kaad amaatay markaad xaggan rarto 10 buu dhigmaa. Okay, dabeetana tobankaasaad sideed ka jaraysa, adanaysaa 10 minus 8 is 2. Okay, halkan maxaa ii yaalla, saaxib? Halkan waxaa ii yaalla xabad. Ha ku khaldan odhan two haddana mar kale ila two adii mid qaadee. Okay, haddana one-kii four baa ku beegan oo uu ka badan yahay.